Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal. Waa 7da Janwari 2021. Qodobada wararka Geeska Afrika ugu doorka roorna waxaa ka mida dagaalo khadhaadh oo ka socda xuduudda Suudaan iyo Itoobiya maalintii saddexaad, iyo maryo dhiiglahoo lagu kala furtay deegaano hoostaga deegaanka Alfashaqa. Deegaanka Amxaarada oo ciidamo fara badan maanta tababar u soo xidhay xilli lagu baaqayay la tirtiro ciidamada gaarka ee deegaanada Itoobiya ay lahaayeen. Dhaqaalihii Itoobiya oo dhulka galay iyo hay-adda lacagta adduunka oo warbixin laga walaaca ka soo saartay dalka Itoobiya. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana waxaa ka mida kulamo siyaasadeed oo ka dhacay bila Soomaaliya oo looga arrinsanayay xaaladda doorashooyinka ee dalka Soomaaliya, iyo Suudaan oo saxiixday heshiis ay xidhiidh kula yeelanayso dalka Israa'iil. Intaasi waa qodobadan idin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Dagaalo adag oo labada dhinac waxba isu reebanin ayaa ka soconaya saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay xuduudda ay wadaagaan wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Ugu yaraan saddex fadhiisin oo milatariga Suudaan ay ku lahaayeen dhulka muranku ka taagan yahay ee Alfashaqa ayay milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka taageeraya ee Amxaaradu weerar ku ekeeyeen. Warbaahinta Suudaan ayaa sheegaya in hadda dagaalku uu si toosa uga socdo laba meelood oo milatariga Suudaan ay iska difaaceen weerar lagu soo qaaday, welina xogo dheeraada kama soo bixin aaga dagaalka. Milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka taageeraya ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey weeraro istaba jooga ku qaadayay saldhigyo ciidamada Suudaan ay ku lahaayeen deegaanada lagu magacaabo Sarebiya, Tikeria iyo Al Alawo, dhulkani oo ku dheeraran xuduudda muranku ka taagan yahay ee Alfashaqa. Milatariga Suudaan waxay sheegeen inay iska caabiyeen weeraradii lagu soo qaaday, khasaaro badanna gaadhsiiyeen ciidamadii soo weeraray. Sidoo kale waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dagaalyahano ka tirsan ciidamada Itoobiya. Dhanka Itoobiya weli wax wara kama soo saarin, mana aysan beeninin weeraradan ugu dambeeyey iyo dagaaladan ka dhacay aagaasi xuduudda. Xiisada labada dal ayaa hawada isku sii shareeraysa, iyadoo Suudaanna helayso taageero badan oo caalamiya. Dhanka Itoobiya ayaana u muuqata inay noqotay haadgeed waayey oo bilaa garaba. Maleeshiyaadka Amxaarada ayaa loo daadgureeyay xuduudda Suudaan iyo Itoobiya wadaagaan, gaar ahaana dhulka uu muranku ka taagan yahay ee Alfashaqa. Duqa magaalada Gondar ayaa maalinnimadii daraad ahayd sheegay in ciidamada Suudaan ay ku hareereysan yihiin magaalada Gondar, islamarkaasina ay waxyar u jiraan inay la wareegaan guud ahaanba magaaladaasi deegaanka Amxaarada ka tirsan. Duqa magaalada oo eedeeyey dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa ku eedeeyey inaysan dowladda dhexe ay ku eeganayso maleeshiyaadka xabashida inay la dagaalamaan ciidanka qaranka Suudaan. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadka Amxaarada oo aan haysanin hub ku filan ay sababtay inay meelo badan soo faaruujiyaan, islamarkaasina ciidanka qaranka Suudaan ay la wareegaan aagagaasi. Qowmiyadda Amxaarada oo talo wareer ku dhacay ayaa dabkii shidanba iskaga daadanaysa. Ciidamada gaarka ah ee Amxaarada ayaana ka dagaalamaya gudaha deegaanka Tigreega, sidoo kalena maleeshiyaadkoodii ayaa ka dagaalamaya ama dagaalo culus kaga jira aagga xuduudda Suudaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka dhigtay Amxaarada looma ooyaan uu dagaalada ku galo, isagoo ka dhaadhiciyey inuu soo nooleyn doono rajadoodii iyo riyadoodii ahayd Itoobiya oo hal meel looga taliya iyaguna ka taliyaan. Amxaarada ayaa si aan kala har lahayn u gashay dagaalkii ka socday gobolka Tigreega, kaasi oo kumanaan wiil ay uga dhinteen, waxayna u muuqataa in dabkii shidanba sida ayaxa ay ugu daadanayaan. Abiy Axmedna Amxaarada uu tala wareer ku riday. Dhanka iyo deegaanka Amxaaradana kumanaan ka mida ciidamada gaarka ee deegaanka Amxaarada ayaa tababar loo soo xidhay. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada oo ka qaybgalayay xafladda qalinjabinta ciidamada cusub ee tababarku usoo dhammaaday ayaa halkaasi ka khudbadeeyey. Arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli siyaasiyiinta Amxaaradu ay u ololeynayaan In gebi ahaanba laga tirtiro ciidamada deegaanada Itoobiya goonida u leeyihiin, iyagoo ku sababeeyey inay kala qaybinayaan awooddii dowladda Itoobiya, islamarkaasina ay khatar ku yihiin dowladda dhexe. Haddaba iyagoo sidaasi ugu ololeynaya in deegaanada laga tirtiro ciidamada ay gaarka u leeyihiin, dhanka kalena waxay tababar maanta usoo xidheen kumanaan dhalinyaro Amxaara oo ka qayb noqon doona ciidamada gaarka ee deegaanka Amxaarada. Marka laga yimaado ciidanka Liyuga Amxaarada, waxaa maalin waliba si mutadawacnimo ah loogu askareeyaa dhalinyaro fara badan oo lagu darayo maleeshiyaadka qowmiyadda Amxaarada, iyadoo intaasina ay dheer tahay in lacaga fara badan loogu aruuriyo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada iyo tiiviyada maxalliga ee deegaankaasi uu leeyahay. Qowmiyadda Amxaarada ayaa ciidan ahaan isu dhistay, shacabkeediina si weyn u hubaysay, una muuqata mid u diyaarsan qorshe fog oo aan weli la gaadhin xilligii la shaacin lahaa, halka qowmiyadaha kale ee Itoobiya sida Oromada, Binshaangulka iyo Tigreeguna ay dagaala ku jiraan, iyadoo Soomaaliduna ay u muuqato kuwa warmoog ah oo sugaya kolba ciddii talada Itoobiya iyo Addis Ababa la wareegta. Dhanka iyo Addis Ababana, dhaqaalaha Itoobiya ayaa laga dayrinayaa. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa saadaalisay in sanadka cusub waxsoo saarka gudaha ee Itoobiya uu noqon doono 0%. Arrintani ayaa waxaa ka dhalan karta shaqo la'aan baahsan iyo macaluul kasoo shaacbaxda dalka Itoobiya. Shantii sane ugu dambeysay waxaa burburay 400 oo maalgashi ah. Wasaaradda maalgashiga ee dalka Itoobiya oo warbixintani shaacisay ayaa sheegtay in la awoodi waayey in dib loo hagaajiyo maalgeliyayaashaasi, maadaama ay hanaanka qowmiyadeed iyo kala daadsanaan dhanka colaadaha ay jirtay. Sicir barar guud ayaa dalka saameeyey. Sarifka lacagaha qalaad ayaa cirka isku shareeray. Doolarka suuqa madow waxa uu ka marayaa 53 bir, halka bangiyadana lagu sarifayo 39.6 bir. Lacagta Itoobiya ee cusub oo layslahaa waxbay ka bedeli doontaa sicir bararkani iyo xaaladda dhaqaale ee Itoobiya ee sii xumaanaysa ayaa sidii la rabay waxba u qabanin. Deynta gudaha iyo midda dibadda ee dalka Itoobiya lagu leeyahay ayaa gaadhay 3 trilyan. Waa cadad aad u fara badan. Dadka dhaqaalaha oo dorosana waxay isweydiinayaan halka lacagahaasi ay gashay iyo sida loo isticmaalay. Guud ahaanba xiisadii waqooyiga iyo shaqaaqooyinkii gudaha ayaa sababay in waxsoo saarkii dalku uu hoos u dhaco, waxaana intaasi dheer cadaadiska reer galbeedka iyo xiisada waqooyiga ee dagaalka oo dhaqaalaha dalka Itoobiya saameyn ku yeelatay. Laba meelood oo hal meel ayuu dhaqaalihii Itoobiya markii horeba gacanta ugu jiray qoomiyadda tirada yar ee Tigreega, waxaana la aaminsan yahay in Itoobiya dhaqaala burburka soo wajahay ay adkaan doonto inay sanado badan kasoo kabato. Dhanka kalena waxaa la sheegay in gaadiidka dagaalka ee Itoobiya intiisii badnayd uu burburay ama ku burburay dagaalka ka socda gobolka Tigreega, waxayna Itoobiya u baahan doontaa baa la leeyahay inay dib u qalabayso ciidankeedii qaranka ee dalkaasi. Dhanka iyo Soomaaliyana, kulamo xasaasi ah oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Kulamo xasaasi ah ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo diiradda lagu saarayay sidii xal looga gaadhi lahaa caqabadaha hortaagan in doorasho laysla ogol yahay ay ka dhacdo wadanka. Madaxweyne Qoorqoor oo dib uga soo laabtay ee kulankii Heritage ay ku qabatay magaalada Garoowe ayaa dabada ka riixaya in xal laga gaadho khilaafka, isagoo qeybna ka ahaa kulamo xarunta Puntland ay ku yeesheen madaxda Puntland, Jubbaland, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka tirsan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ee dalka Soomaaliya. Shirarkaasi gaargaarka ayaa lagu gorfeeyey qaabka xal loogu heli karo ismariwaaga taagan iyo sidii si nabada looga gudbi lahaa marxalada kala guurka ee dalka Soomaaliya uu haatan marayo. Madaxweynaha Galmudug oo culeys siyaasadeed ka saaran yahay inta badan musharaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaysa oo uu kasoo jeeda maamul goboleedkiisa, xaruntiisuna tahay magaalada Dhuusamareeb, ayaa haatan siyaasad ahaan aan ka fogeyn Villa Soomaaliya. Kulankii Heritage ku qabatay Garoowe ayaa madaxda maamulada iyo musharaxiintu Waxaa lagu gaadhay in madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Mahdi Guuleed ay qabsadeen in 3 cisho gudahooda ay dib ugu soo ceshaan xal ka gaadhista khilaafka taagan. Warar madax bannaan ayaa tilmaamaya in madaxweyne Farmaajo ogolaaday wadahadallo inuu la galo arrinta gobolka Gedo. Madaxweynaha wakhtigu kasii dhammaanayo wuxuu horey u diidanaa inuu miiska wadaxaajoodka la fadhiisto hogaanka Jubbaland. Oo ugu dambeyntiina Suudaan ayaa qalinka ku duugtay heshiis la xidhiidha inay iskaashi la yeelanayso dalka Israa'iil. Dalka Suudaan ayaa waxa uu heshiis la saxeexday Maraykanka. Heshiiskaasi inkastoo tallaabadaasi ay diideen xisbiyada siyaasadeed ee dalkaasi Suudaan ka jira ayaa lagu dhawaaqay bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Suudaan ayaa lagu sheegay in wasiirka cadaaladda Nasrudiin Cabdulbari uu heshiiskani la saxeexday xogayaha maaliyadda Maraykanka oo booqasho ku joogta dalka. Hayaha wasiirka maaliyadda Suudaan Hiba Axmed oo xoghayaha maaliyadda Maraykanka ay la kulantay ayaa sidoo kale saxiixday heshiis is-afgarad ah oo ka dhacay Khartuum, kaasi oo xeerinaya in la diyaariyo dhabaha xidhiidhka Baanka Adduunka ee dowladda Suudaan. Tallaabadani waxay Suudaan u suurta gelinaysaa inay dib u soo ceshato in ka badan 1 bilyan oo maaliyada oo sanadkiiba laga heli jiray bangiyada adduunka markii ugu horeysay muddo 27 sano, ayaa lagu yidhi bayaanka. Safaaradda Maraykanka ee Khartuum ayaa daaha ka rogtay in heshiiskani uu gacan ka geysan doono dadaalada Suudaan ay ku baadigoobaysay isbedelada dhinacyada xasiloonida ammaanka iyo farsamada dhaqaale. Saxiixa ayaa yimid 2 maalmood uun kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay inay Suudaan ay bilaabi doonto inay cilaaqaad diblomaasiyadeed la yeelatay Yuhuudda. Dalal kale oo Carbeed sida Imaaraadka, Morocco, Baxrayn ayaa horey u shaaciyey inay cilaaqaad diblomaasiyadeed la yeelanayaan Israel, iyagoo u cuskaday inay ka doonayaan inay kula noolaadaan nabad iyo barwaaqa dalkaasi Yuhuudda. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa wararkeenii. Ku mahadsan idinla socodkiina.